Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaanba iyo waqti ay idiin tahayba, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala 10-ka dambe ee bisha Ramadaan uu khayrkeeda ina siiyo, acmaasha khayrkana inaga aqbalo, abaalkeennana janno uu ka dhigo, mashaakilka iyo dhibaatada iyo maxaanku dhahday dowlad la-aanta iyo burburkana Ilaahay subxaana watacaala inaga dulqaado, qarankeenana uu qaran waxa weeye maxaa ku dhahday rasmiga oo luga adag ku taagan oo ummadda Soomaaliyeed ilowsiiya, ka maydha xumaantii iyo burburkii 30-ka sano iyo intii ka horreysayba banu Alle ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo aqbalo. Innagana waxaanu walaalayaal inagu waajiba inaynu Ilaahayna barino, dadaalna aynu samayno biidni Illaahi kariim. Barnaamijkan haddaan soo qaato waa barnaamijkeenii ahaa la dagaalanka coronaviruska iyo koronaha siyaasadeed. Dabcan waxa weeye corona waad arki ogtihiin walaalayaal, xanuunkii waxa weeye wuu sii faafayaa, dalkeenna wuu ku fidayaa. Waxa weeye maxaan ku idhahdayey, maalinba waxa weeye dhimashadu way sii siyaadaysaa, dhibtu way sii badanaysaa, xaaladda dalkeennana waynu ognahay. Halkudhigga markaa caawa barnaamijku waxa weeye Muqdishoy u mahad celi madaxdeena sharafta leh. Caawa waxaynu la hadlaynaa, si gaara ula hadlaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaynu leenahay Muqdisho u mahad celi madaxdeena sharafta leh. Sababta aynu sida gaarka aynu u bartilmaameysanayno caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxa weeye waa dhowr arrimood oo isa saaran. Kow, horta Muqdisho waxa ay ku tilmaaman tahay oo ay ku suntan tahay inay tahay caasimadda jamhuur ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxa weeye maxaa ku dhahday iyo waana waxa weeye xarunta waxa weeye dowladnimada ama saldhigga dowladnimo dowladda Soomaaliyeed ee waxa weeye xilli kasta joogta. Intii Soomaaliya ay dowladda ahaydba, waxaynu rajaynaynaa inay sii ahaato inta ay Soomaaliya ay dowladnimo inta ay jiri doonto baynu doonaynaa. Saa darteed waxa weeye Muqdisho waxa saaran mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran way Muqdisho way dhumisay 30-kii sane u dambeeyey, way dhumisay mas-uuliyaddii saarnaa. Waxay noqotay waxa weeye maatadoox bay noqotay, waxay noqotay khayral mas-uul bay noqotay, waxay noqotay waxa weeye meesha waxa weeye dalku uu ka magaranaysa maxaa ku dhahda ka kici la'aa bay ahayd 30-kii sane u dambeysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badan baa isku dayo badan baa la sameeyey. Laga soo bilaabo Carta waxaa la sameynayey, intaa isku day baa la sameynayey. Intaana waxa weeye caqabad waxa ku ahayd caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, iyada ayaa caqabad ku ahayd isbeddel kasta oo yimaada. Iminka waxaan arkaynaa waxa ugu dambeeyey waxa weeye hadda dowladdan hadda jirta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo aynu arkayno walaalayaal in ay dadaalka ay waxa weeye maxaa ku dhahday bixinaya dal goob 30 sano waxa weye maxaa ku dhahday qarax ka socday, dagaal sokeeye ka socday, kala xidhxidhnayd, waxa weye maxaa ku dhahday dhibaato badani ka jirtay. Waad dareemi kartaa culayska iyo dhibaatada ay leedahay. Dadkii ku dhashay waxa weye maanta waxa weye maxaa ku dhahday burburkii ay maanta yihiin dad waxa weye mas-uuliyiina qaarkood. Waynu dareemi karaa cawaaqib xumada ay yeelan karto, waynu u dareemi karaa fahamka dadka waxa weye sida uu yahay, waynu dareemi karaa waxa weye maxaa ku dhahday culayska ay leedahay dal 30 sano burbursanaa sida waxa weye muddo yaroo kooban loo magaranaysaa loo daweeyo. Waxaynu haddaba rabnaa inaynu isdul taagno dadaalka dowladda iyo maxaa ku dhahday iyo dhinaca dareem iyo wixii laga sugayay shacabka reer Muqdisho. Waxaynu u baahannahay inagoo aan dulminayn dowladdeena, inagoo aan dulminayn shacabka reer Muqdisho, ayaynu waxaan rabnaa labadaba inaynu isdul taagno. Shacab dowladdu waxa ay timi xilli dalka waxa weye runtii ay Shabaab farakul ku hayaan, xilli waxa weeye dalka ciidamo shisheeye ay joogaan, xilli madaxdeenna waxa weeye loo taliyo, waraaqaha loo qabto oo halkaas saxiix la yidhaahdo ayay waxa weeye dowladdani timi. Waxyaaba badan bay ku guuleysatay. Waxaa ka mid ahaa inay horta wax allaale wixii dadkii waxa weye maxaa ku dhaha uu wax u yeedhin jiray Soomaaliya inay meel iska saartay, siyaa dadkii maxaa ku dhahday magaranaysaa dowladaha waxa weeye caalamka, Etoobiya iyo maxaa ku dhaha Kenya iyo maxaa ku dhahday magaranaysaa Midowga Yurub iyo maxaa ku dhahday dhammaan waxa weye Jamciyadda Quruumaha, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, dadkii waxa weeye qalinka inala haystay inay horta meel dhigto, tiro meeshan annagaa baha taladan annagaa iska lehay noo daaya. Horta way ku guulaysteen.
Waana sharaf iyo karaamo waxay shacabka Soomaaliya ay qirayaan. Wax markhaanti ka ahaa waxa weye, maxaa kula, ergeyga Qaramada Midoobay oo si toosa loo yiri nooga baxay dalka iyaga. Waxay ahayd tilmaan cad. Waxaa ka mid ahaa Gabre oo la yiri waxa weye dalka waa in laga saaraa. Tilmaan cad bay ahayd. Baladofri tallaabooyinkii ugu horreeyay ee dowladdu qaaday magaranaysa uguna qiimaha badnaa bay ka mid ahayd. Walaalayaal, waxay kaloo aynu ognahay ciidamada inay ciidamadii qalabka sida ay dhistay, oo ciidamadii Soomaaliyeed ay wada diiwaan gelisay, oo registration fiican ay u samaysay, oo mushaharkoodii ay bixiso. Waxaynu ognahay inay dhaqaalihii kobcisay. Waxaynu ognahay in waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, ay waxa weye sumcaddii waxa weye, maxaa ku dhahdaa, dowladnimo ay soo celisay. Waa inay waxaynu ognahay inay hawadii ay soo celisay. Waxaynu ognahay in, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, ay wax badan ay qabatay, ay soo celisay dadkii waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, magaranaysa, maxaabiista Soomaaliyeed daafaca caalamka ku xidhnaa, welina qaarkood lagu maqan yahay. Waynu arkaynay waxa weeye Awliyo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ambassador Awliyo inuu hadda ayaan dhaweyd uu kasoo hadlayay Tehraan, waxa weeye uu kasoo ururinayay dad masaakiina. Wadarkiis xagee baa laga helay? Goorma inoogu dambeysay taas, walaalayaal? Waxay la mid tahay dowladaha waaweyn ee Talyaaniga hadda, waxa weye Talyaaniga iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo siday dadkooda usoo urursadaan ee ay waxa weye dadkooda uga fekeraan, sidaas si lamid ayay ina tustay, calaamad dowladeed bay ina tustay. Maxaa dhacay markaa, walaalayaal? Bal marka ugu horeysa shacabka reer Muqdisho iyaga laftooda waa inaan siiyaa taageeradooda. Markii ugu horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay, shacabku way soo dhoweeyeen, si qurux badan oo qaayale bay u soo dhoweeyeen. Dalka guud ahaan Soomaaliyeedna waa laga soo dhoweeyey, wayna ku mahadsan yihiin, waana waxay u amanaayeen shacabka guud ahaan iyagoo matelaya shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka oo dhan. Ayaa waxa weeye oonka ay qabeen waxa weeye dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa wakiil uga ahaa magaalada caasimadda Muqdisho, maadaama caasimadda Muqdisho ahayd meesha lagu dooranayay madaxda, iyadoo weliba madaxda lasoo tijaabiyo, hore loo soo tijaabiyo oo ay rabtay Muqdisho. Maxaa looga baahnaa marka Muqdisho? Muqdisho marka ay dowladdu timi oo madaxdii ay rabeen Ilaahay keenay, maxaa looga baahnaa oo ay ahayd waxa ay magaranaysa, maxaa kule laga sugayay? Maxay ahayd? Waxay ahayd inay isgarab taagto dowladda, waxay ahayd inay la shaqayso, waxay ahayd inay waxa weye soo sheegto dhagarqabayaasha, waxa weye siyaasiyiintii waxa weye ku mamay kursiga iyo qabqablayaashii 30-ka sano soo haystay Muqdisho. Waxaa la rabay shacabkeedu in ay dowladda tusaan oo tooshka u ifiyaan, waayo dowladdu ma garan karto meesha uu argagixisadu ay ku jirta, ay ku dhumaalaysanayso, ay shabaabka ay ku dhumaalaysanayaan. Ma kala garan karto qofka shabaabka iyo qofka kale, dowladdu ma kala garan karto. Laakiin yaa laga rabay? Shacabka reer Muqdisho laga doonaya inay soo sheegaan. Waxa weeye yaa laga rabay siyaasigan qaldan inay maxaa ku dhahday ay runta u sheegaan? Shacabka Muqdishoa laga rabay, waayo shacabka Muqdisho waxay ka mukiil yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay ka mukiil yihiin. Kuwa jooga tuulooyinka iyo degmooyinka iyo baadiyaha ayay ka mas-uul ka yihiin oo ay matelaan. Maadaama ay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay matelaan, waxaa laga doonayay inay salka u dhigaan dowladdii la sugayey ee shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen, iyaguna ay sugayeen, iyagana ay soo dhoweeyeen, inay salka u dhigaan oo ay waqti geliyaan oo ay xoog geliyaan oo ay xoolo geliyaan. Bal fiirso, waxaa aad iyo aad iyo aad aan magaranaysa ammaan mudan oo aan xaqiiqdu ay tahay in la sheego, waxa weeye Muqdisho waxa ay samaysay. Muqdisho waxay samaysay in badan baa la isku dayay in Muqdisho la kiciyo oo laga hor keeno waxa weeye, maxaan ku idhahday, dowladda federaalka Soomaaliyeed, laakiin dhagahay ka furaysteen. Wax badan baa la isku dayay, laakiin arrintaasi waxa weye waa adcafa iimaan weeye, waa meeshii ugu hooseysay. Walaalayaal, waxay ahayd inaynu soo qaqabanno nimanka dembiilayaasha ah, nimanka qarandumisyada ah, nimanka qarandiidka ah, nimanka aan waxa weye, maxaa ku inaan soo qaqabanno, aan gacanta usoo qabanno, dowladda aynu tusno, inagu usoo la qabanno bay ahayd. Bal haddaba fiirso, laakiin waxaynu samaynay ma ay maqlin Muqdisho, may maqlin oo dareenkii iyo sida ay doonayeen nimanka waxa weye, maxaa ku dhahday, siyaasiyiinta qaldan ee Soomaaliya halkaa dhigay, ee Muqdisho magaceedii dilay, ee 30-ka sano soo baabiyey, yacni sida ay rabaan Muqdisho ma ay maqlin. Laakiin haddii waxaa la yidhi beenta haddaad ku celceliso, akhirka ugu dambaysa run bay noqonayaan. Qayladii iyo buuqii iyo mashaakilkii ay ku celcelinayeen madaxdii waxa weeye, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ku mamay dowlad la'aanta, ee keligood kursigu ka lumay, ee kursidoonka waxa weye kursigii, maxaa ku dhahday, burburkiisu meesha uu inageeyey aynu aragnay, baadi goobayey, waxa weeye wixii ay ku soo celcelinayeen saacad walba ay maqlayeen way ku dhacayeen quluubta shacabka reer Muqdisho, wayna dhegaysanayeen shacabta. Qaar badan oo shacabka reer Muqdisho ayna way la tacaadifoodeen oo way la waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weye, maxaa ku dhahday, way la xanaaqeen. Waynaga arkayna, waxaan arkaynaa hadda in badan oo lagu soo celceliyo baynu maqlaynaa. Walaalayaal, wadooyinka Muqdisho maxay u xidhan yihiin?
Wadooyinka Muqdisho, su-aasha aan isweydiinaynaa, ma waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin? Barnaamijyaynu kasoo gudbin doonaaye, ma shacabkay u xidhan yihiin mise dowladday u xidhan yihiin, walaalayaal? Haddii shacabka reer Muqdisho uu doorkiisa wada qaadan lahaa oo dhagarqabaha uu iska soo qaban lahaa, walaalayaal, ma waddaa xidhnaan lahayd? Shacabka wadooyinka reer Muqdisho waxay u xidhan yihiin wadooyinka Muqdisho waa inay ogaadaan waxay u xidhan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ay u xidhan yihiin. Sababtoo shacabkii ayaan doorkiisa qaadanayn, shacabkii ayaan u dhaganuglayn ciidamada ammaanka, shacabkii ayaan la shaqaynin sidii la rabay ula shaqaynayn dowladda. Taa ayaa keenaysa in la xidhxidho, in la xidho wadooyinka si dadka loo nabadgeliyo. Waxa weeye taa ayaa keenaysa. Miyay ku qaldan tahay marka dowladdu, walaalayaal? Miyay ku qaldan tahay dowladdu inay wadooyinka xidho si ay nafta u badbaadiso? Iyomaa muhiimsan in nafta la badbaadiyo, walaalka naf ku haysa in la badbaadiyo, iyo in wadda la xidho? Kee muhiimsan? Kee xun? Waxaan maqlaynaa haddaan wadooyinka la furin, haddaan kan la samin, haddaan keer la samaynin. Barnaamijyaynu kusoo qaadan doonaa, laakiin su-aashu waxa weeye, waxaan rabaa inaan dareensiiyo shacabka reer Muqdisho, iyaga ayaa waxa weeye ay u xidhan yihiin wadooyinku, u xidhan yihiin wadooyinka Muqdisho, iyaga ayay dhinacooda ay ka xidhan yihiin. Sababtu tahay iyaga ayaan doorkooda qaadanayn, iyagaan tuuga iska qabanayn, iyaga ayaan waxa weye maxaa ku dhaha la shaqaynayn amnigii la shaqaynayn si ay u helaan xorriyad u helaan, si ay si dhaqsa ah ugu tallaabsadaan waxa ay doonayaan, si ay magaaladu isugu furanto, si gaadiidku si fiican ugu kala goosho. Maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay inay la shaqeeyaan, maxaa ku dhahdaayey, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dowladda inay la shaqeeyaan, inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, inay kuwa ku dhuumanaya guryaha ee dhagarqabayaasha ee dadka laynaya ee waxa weye bamka miinooyinka isku soo qurxinaya guryaha gudahooda ku jira inay soo saaraan bay ahayd. Marka waddo walba way furmaan lahayd. Marka Muqdishoy, maadigaa wadooyinka xidhay? Maaday kuu xidhan yihiin shacabka Muqdisho wadooyinka mise dowladday u xidhan yihiin? Ma dowladdaa xidhay mise idinkaa xidhay? Marka waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, waxa weeye maxaa ku dhaha, madaxdeena sharafta leh, Muqdishoy u mahad celi. Maxamed iyo Khayraba Muqdishoy u mahad celi. Xaqiiqdu waa taa weeye. Waynu wadi doonaa insha Allah barnaamijka bacda Ramadaan ayaynu aad u lafaguri doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado, kuna soo casumi doonaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, isna dul taagi doonaa wadooyinkan xidhan iyay u xidhan yihiin, yay u xidhan yihiin dowladdu? Ma waxa weeye maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku ma dijaal cawar baa intuu meel soo maro waxa weye maxaa ku dhahday ku kaajo, waxa weye roob markiiba geeduhu kasoo baxayeen, ama intuu magaranaysa maxaa ku dhahday dad laay soo nooleynaya oo bishay ibliis miya? Wax hadda fiirsada, walaalayaal, ma aha dowladdu waxa weeye maxaa ku dhahday waxa dowladnimadu waa shacabka weeye. Dowladnimadu shacabka reer Muqdisho waa inay fahmaan, dowladnimadu waa shacabka. Sidaa darteed shacabka ayay tahay inay doorkooda qaataan. Waxaan leenahay waa aynu doonaynaa, mar kale aan kusoo celinaynaa, shacabku waa inay isku si ula dagaalamaan waxa weeye maxaa ku dhaha argagixisada iyo maxaa ku dhahda siyaasiyiinta, waxa weye maxaa ku dhahda, magaranaysaa, coronaviruska siyaasadda, waxa weye maxaa ku dhahday coronavirus, magaranaysaa, politic waxa weye iyo coronaviruska laftiisa. Shacabku si ay uga baxaan dulliga iyo dulmiga iyo dhibaatada iyo maxaa ku dhahda wadooyinka xidhan. Waxa ugu dambeeyey waadcaf meeshii ugu hooseysay weeye. Wadooyin baynu ka hadlaynaa, laakiin awal maxaynu ka hadlaynay? Maalin kasta dhiig qubanayaynu ka hadlaynay, maalin kasta maata la laynayo la gumaadayaynu ka hadlaynay, maalin kasta dhalinyaro waxa weye maxaa ku dhaha jaamacada baratay oo waxa weye la qarxinayaynu ka hadlaynay. Maanta laakiin maxaan ka hadlaynaa? Waddo xidhan baynu ka hadlaynaa. Xageenu joognaa, walaalayaal? Xageenu joognaa? Billah calaykum, madaxdiina sharafta leh, madaxdaa sharafta leh Muqdisho ay u mahad celi. Waxaan kaloo isku boorinaynaa dhammaan gobollada, dhammaan degmooyinka, dhammaan meel kasta oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay joogaan, waxa inala gudboon halgan. Walaalayaal, waxaa inala gudboon halgan. Waa inaynu halganno, waa inuu qof kasta oo Soomaaliya uu doorkiisa qaato, waa inaynu ka xorowno qabqable, waa inaan ka xorowno coronaviruska siyaasadeed, waa inaan ka xorowno oo aan la dagaalano coronaviruska dhabta ana, waa inaan la dagaalano. Sida aan Al-Shabaab ula dagaalamayno waa inaynu ula dagaalano waxa weeye kuwa waxa weye maxaa ku dhahda ka xun, kuwa abuura Al-Shabaab. Sababtoo Al-Shabaab waxa abuura awood darrada dowladnimada oo dowlad la'aanta ayaa dhashay. Dowlad la'aantana waxaa ka mas-uula siyaasiyiinta waxa weye maxaa ku dhahda ku mamay waxa weye xanuunka maxaa ku dhahday sida qaldan ugu mamay maxaa ku dhahday siyaasadda ee keligood dhiigga dadka ku cabaa. Kuwa ayaa dhalay Al-Shabaab, kuwa ayaa dhalay wadooyinka xidhan, kuwa ayaa dhalay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed, kuwa ayaa dhalay fatahaadda.
Kuwa ayaa dhalay abaaraha, kuwa ayaa dhalay wax kasta oo dhib oo ina haysta, kuwa ayaa dhalay, walaalayaal. Saa darteed waa inaynu meel uga soo wada jeedsanaa. Waa inaynu haddaad tuulada joogto iyo haddaad caasimadda joogto iyo haddaad degmo joogto iyo haddaad gobol joogto, walaal, iyo haddaad guda joogto iyo haddaad dibad joogtoba, doorkaaga qaado, walaal. Walaalka muwaadinka Soomaaliyeedu, waxay tahay inaynu xishoonno, walaalayaal, inaynu wax ka baranno bay tahay, inaynu wax ka baranno. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhaha caalamka, inuu caalamka wax ka barano. Dowladaha macaawinada aan ka sugayno, dowladaha waxa weye aan leeyna soo gaadha, marka wax yarayna gaadhaanba, maxaynu ugu yeedhaynaa? Maxaynu ugu yeedhaynaa, walaalayaal? Waa midnimada, waa wadajirka, waa wax wada qabsiga, waa ismaqalka, waa kala dambaynka. Ma wax kala, walaalayaal? Madaxdeena sharafta leh, Muqdisho ay u mahad celi. Muqdisho waxaan rabnaa inay madaxdan hayso baynu rabnaa, waayo waxaynu doonaynaa meel bay noo wadaan fiican. Culimada Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa kula, salaadiinta Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, dhammaantood waxaan ka rabnaa in dowladdan la iska rab taago, in la iska rab taago dowladdan. Waad ogtihiin dawadu way qadhaadhahay, waad ogtihiin dawadu way xanuun badan tahay, way ogtihiin dawadu duruufay leedahay, waxa weeye operation bay leedahay, camaliyaday leedahay. Waxa wadooyinkan xidhani wax kale maaha, walaalayaal, walaalayaal, wax kale maaha. Wadooyinka xidhani, wadooyinka ninka degay qasow neef fardaa maadhi dabadiisa dacu uga wareego leeyahay dalaal bil. Wadadan xidhani waa danbaa tiri, dan baa tiri in wadadan la xidho. Muqdisho adaana ka mas-uula, fur adigu wadada, soo qabo tuugaaga, waxa weeye argagixisada soo qabo, siyaasigaaga qaldan qabo. Waddadu way furmaysaa, of course way furmaysaa. Aad iyo aad baan idin salayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sida ballanteenu tahay, insha Allah bidnillahi kariim, bacda Ramadaan waxaynu soo qaadan doonaa brogaraamyo lefkeeni baynu soo celin doonaa insha Allah, si joogtaana waynu usoo geli doonaa insha Allah. Cibaado wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga aqbalo acmaasha khayrka ah ee bisha Ramadaan. Wasala Allahu caleyh wacala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.